Wafdi ay hogaaminaysa wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada oo soo gaara magaalada Nairobi, qaybna ay ka hayeen maareeyaha hay-adda duulista rayidka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa waxa ay imaatankoodii kadib magaalada Nairobi u gudbeen shir laba geesood oo u dhexeeyey labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Shirkan ayaa labada wadan waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis ku aadan duulimaadyada, iyadoo heshiiskan lagu go'aamiyey in diyaaradaha taargada Soomaaliya iyo Kenya wata ay si rasmi ah iskaga kala gooshi doonaan labada wadan. Shirkan oo ka dhacay gudaha wasaaradda ayaa labada wadan waxaa ku matelaya wasiirada wasaaradaha gaadiidka, duulista iyo hawada Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo shirkan ay goobjoog ahaayeen shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha. Markii uu shirkani soo idlaaday ayaa labada wasiir waxa ay si wada jira u qabteen shir jaraa'id, iyadoo wasiirad Fardowso Cusmaan ay sheegtay in heshiiskani uu faa'iido u leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaan saxiixnay maantay heshiiskii duulimaadka hawada u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Faa'iidada Soomaaliya ugu jirta waxaa waaye diyaaradaha taarigada Soomaalida wata ma aysan imaan karin awal Kenya. Hadda laakiin waxay awood u yeelanayaan diyaarado annaga dalkeena ka diiwaan gashan oo taarigada Soomaaliya wata inay usoo duulaan Kenya. Sidaa ogtihiinba, diyaaradaha hadda Kenya ka baxa oo ka dhex shaqeeya labadeena dal waa diyaarado intooda badan register wadamo kale ah wata ee Kenya u badan. Marka insha Allah waxaan rabnaa inay fursad helaan ganacsatada Soomaaliyeed oo wata taarigada Soomaalida wata inay imaadaan Kenya haddii Ilaah yidhaahdo. Faa'iidada ugu jirta taas ayaa ugu weyn, iyo wax walba oo benefit oo xaquuq ah oo duulimaadka Kenya ay yeeshaan ayay shacabka Soomaaliyeedna yeelanayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Heshiiska kolla wuxuu noqon doonaa public. Wax gaarahoo ku cad iyo cid gaaroo wax ugu qoran tahay ma jirto. Magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi oo labada caasimadooda dalka Kenya iyo Soomaaliya ah ayaa ku kala qoran heshiiska inay yihiin designated areada ee labada wadan isaga duuli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Diyaarad gaarana kuma qorna. Cid walba oo buuxiso shuruudda duulimaadka ayaa xaquuq u yeelan doona inay isaga dhex gooshaan labada caasimadood haddii Ilaah yidhaahdo. Heshiiska waa dhaqan galaya sida ugu dhaqsiyaha badan la saxiixaba waa dhaqangal. Designatedkana insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, in Kenyana soo dirsato, annaguna aan soo dirsano haddii Ilaahay qadaro.
Socdaalkiina shirkadaha diyaaradaha qayb ma ka ahayn heshiiska?
Waa ka ahaayeen oo waaba joogeenba, oo waxay heshiiskay qayb ka ahaayeen iyo weliba signingka maaragtay madasha lagu saxiixayay ayay qayb ka ahaayeen, goobjoog ka ahaayeen.
Cabdifataax Faraxsan, Universal TV, Nairobi.